Saraakiisha dowladda Bangladesh ayaa Axadda maanta sheegay in ugu yaraan 49 qof ay dhinteen, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dab ka kacay xarun lagu keydiyo kunteenarada la dhoofiyo, taasoo sababtay qarax aada u weyn. Kunteenarada dabku qabsaday ee qarxay waxaa ku jiray qaar ay ka buuxaan kiimikooyin, waana kuwa khasaaraha ugu badan geystay. Saraakiisha dalka Bangladesh ayaa sheegay in tirada dhaawacu ay gaarayso ilaa 300 oo qof oo ay qaarkood xaaladoodu aada u daran tahay. Kooxo mutadawiciin ah oo ku howlan gurmadka goobta dabku ka kacay ayaa sheegaya inay weli jiraan meedad ku jira xarunta gubatay, taasoo keeni karta in tirada dhimashadu intaa kasii badato. Dabka ayaa gelinkii dambe ee Sabtidii ka bilowday xarunta lagu keydiyo kunteenarada oo ku taala magaalada Chittagong oo ay yaalaan ilaa 4000 oo kunteenar oo intooda badan ay ka buuxaan dhar loo waday dukaamada dharka ee dalalka reer galbeedka. Xarunta ayaa ilaa iyo 40 kiilomitiris u jirta magaalada dekeda leh ee Chittagong ee ku taala dhinaca koonfureed dalkaas.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.